Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay diyaarsatay tallaabo cunaqabatayn adag lagu saarayo dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, kadib markay ku lug yeesheen xasuuq kumanaan shacab ah, islamarkaana barakiciyeen malaayiin kale oo u baahan gargaar bani'aadanimo oo degdeg ah. Mas-uuliyiinta Aqalka Cad ayaa laga soo xigtay in cunaqabatayntan lagu beegsan doono madaxda sare ee dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, Jabhadda Xoreynta Tigreega ee TPLF iyo saraakiisha dowlad deegaanka Amxaarada, kuwaasoo ku eedeysan xasuuq bani'aadanimo. Xukuumadda Washington ayaa tallaabadan ku dhaqaaqaysa kadib markii dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ay u hoggaansami waayeen baaqyo kala duwan oo ka soo baxay Maraykanka oo ku aadan inay yimaadaan miiska wadahadalka si colaadda loo dhammeeyo. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku hanjabay in maqnaanshaha xabad joojinta iyo wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya ay Maraykanka ku riixayso inuu cunaqabatayn adag saaro hogaamiyaasha ku lugta leh colaaddaas.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.